Cashirka 11aad maxaa u qaadanaynaa Korean particles. Okay, ka hor inta aynu dhigan Korean particle-ku, marka waa inaan fahanno waa maxay particle. Particle waa qayb yar oo lagu xidho ereyga si ay noo tusto shaqada uu ereygu ku leeyahay jumladda. Nacam, jumladdan sentence-ka aan sameynay shaqadiisa ayay noo kala sheegaysaa. Marka afka Kuuriyaanka particle-ku wuxuu naga caawinayaa inaan fahanno ereygani jumladda muxuu yahay. Ma topic ba, ma subject ba, mise object. Saddexdani ayuu noo kala sheegayaa sentence-kan aan sameynay jumladani waxa ay kala yihiin ayuu naga caawinayaa inaynu ogaano. Particle-ku waa sida. Okay, saddexdani waa kuwan. Waa topic marking particles, subject marking particles, object marking particles. Okay, topic marking particle waa maxay? Topic marking particle waxa weeyaan maxaan ka hadlaynaa. Nacam, waxa aan ka hadlayno ayaa ah topic-ga. Okay, subjectigu yaa sameynaya? Waxaan laga hadlayo ayaa sameynaya. Objectigan waa maxay? Maxaa la sameynayaa? Oo wixii la sameynayay ayaa sheegaynaa. Okay, midka ugu horeeya ka bilaabanaa, topic marking particles. Particleska topic-ga waa in iyo nin. Okay, hadduu nacam 받침 leeyahay waa in, oo macnaheedu yahay consonant hadduu leeyahay, oo consonantska xaguu ka siidanayaa? Hoosta. Check imika waa book. Keeda hoosta ka sita ayaa shibana ah. Kaana muxuu waa maxay? 받침. Muxuu noqonayaa? 책은 book. 물 biyo. Li'da ayaa ah 받침. Consonantska li'da ayaa ah 받침. Muxuu noqonayaa? 물은 biyo. Okay, hadduu 받침 lahayn uu shaqal ku dhamaado waa 는. Hadduu 받침 lahayn waa hadduu consonant uusan lahayn uu ku dhamaado shaqal ama vowel uu ku dhamaado, maxaa la isticmaalayaa? 는. Okay, 나 aniga muxuu ku dhamaadaa? A oo ah shaqal. 나는, 나는, 는 ayaan raacinaynaa. 친구 waa saaxiib. Muxuu ku dhamaadaa? U. U maadaama ku dhamaado uda waa maxay? Waa shaqal. Muxuu noqonayaa? 친구는. Okay, sentence aan ka sameyno jumlad. 한국 waa maxay? Kuuriya. Maxaa raacinaynaa? In ee casaan ku qore. Muxuu noqonayaa? 한국은 좋아요. 한국은 좋아요. Kuuriya way fiican tahay. Topic-ga waxa aan ka hadlayno waa maxay? Waa Kuuriya. Okay, 저는 저 maxaa u dambeeya? O. Maxaan raacinaynaa? 는. 저는 마리아예요. Anigu waxaan ahay Maria. Okay, waxa aan ka hadlayno waa maxay? Waa 저 oo ah aniga. Aniga ayaa ah waxa laga hadlaya. 한국은 좋아요. Waxa aan ka hadlayno waa maxay? Waa Kuuriya. Waxaan isla eegaynaa subject marking particleska. Particleka subjectiga waa 이 iyo 가. 받침 hadduu leeyahay waa 이, micnaha shibane hadduu u dambeeyo waa 이. Okay, 학생 arday maxaa u dambeeya? Consonantska aan dhawaaq lahayn muxuu noqonayaa? E. 학생이 공부해요. Ardaygu waxbuu baranayaa. 학생이 공부해요. Ardaygu waxbuu baranayaa. 받침 hadduu lahayn waa 가. Nacam, hadduu shibane lahayn shaqal u dambeeyo waa 가. 친구 saaxiib, 가 baa raacinayna. 친구가 와요. Saaxiibkay ayaa imanaya. So waa inaad sidan u kala fahantaan. Hadduu shibane u dambeeyo 이, hadduu shaqal u dambeeyo 가. Ha isku laaqin, okay? Waa inaad saa u kala fahantaan. Mar hadduu subject joogno iyaguna sidan bay u kala qaadanayaan. Hadduu shibane sito 이, hadduu shaqal sito 가. Sidan ayay u kala baxayaan. Particleska imikana object marking particles. Particleska objectiga waa 을 iyo 를. 받침 hadduu leeyahay waa 을. Micnaha shibane hadduu u dambeeyo. Okay, 밥 cunto. Maxaa u dambeeya? B. B-ga ayaa ah 받침. 밥을 cunto. 받침 hadduu lahayn waa 를. Hadduu nacam shibane lahayn uu shaqal u dambeeyo waa 를. 커피 커피 means coffee. So i baa u dambeeya oo ah shaqalka. Marka maxaan raacinaynaa? 를, 커피를, cafe. Isna waa inay sidaa u kala fahantaan. Hadduu shibane leeyahay, il; hadduu shaqal leeyahay, 를. Nacam, hadduu shibane u dambeeyo, il; hadduu shaqal u dambeeyo, 를. Sentencekan isla eegno. 저는 사과를 먹어요. Waxaan cunayaa tufaax. 사과를, tufaaxa, waa objectiga, sababtoo ah ficilka 먹어요, cunid, ayaa ku dhacaya tufaaxa. Saa darteeda 사과를 halkan ahaan muxuu ugu jiraa? Objectiga ayuu ugu jiraa ee sentenceka. Korean order sentence, nacam, waa qaabka loo sameeyo jumlada Kuuriyaanka. Englishku iyo Kuuriyaanku marka sentence la sameynayo way kala duwan yihiin. Markaan joogno Korean, muxuu qaabkee loo sameynayaa? Subjectiga la horeysiinayaa, objectiga dhexduu galaya, verbka wuu u dambeynayaa. Halkan sentenceka sameeyey oo kale: 학생이 밥을 먹어요. 학생이 밥을 먹어요. Ardaygu bariiska wuu cunayaa. Nacam, ardaygu bariis ayuu cunayaa. Okay, 학생이 waa subjectiga, waa ardaygu. 밥을 waa objectiga, bariiska. 먹어요 waa verbka, wuu cunayaa. So Korean ahaan waa maxay? Waa subject, object iyo verb. Englishkan waa maxay? Waa subject and verb, object. Maxaa la sameeyey? Verbkii Englishka dhexda ku jiray ayaa Kuuriyaanka xagga dambe la mariyey, objectigii u dambeeyeyna Kuuriyaanka dhexda ayaa la keenay. 학생이 밥을 먹어요. Ardaygu bariis ayuu cunayaa. So cashirkeena saddexdan ayaan ka hadlaynay. Topic marking particles, maxaan ka hadlaynaa? Subject marking particles, yaa sameynaya? Object marking particles, maxaa la sameynayaa? So saddexdooda saddexdan macno ayay u kala taagan yihiin. Sidoo kale shaqalka marka lagu xirayo iyo marka shibanaha lagu xirayana sidoo kale waan nii macneeyey. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen qaabka laiskugu xirayo iyo qaabka u kala shaqshaqeynayaan. So imika waxay ka dhigan tahay sentencesyada fudud waa sameyn kara, sababtoo ah simple present waa soo dhigateen, ficilka imika dhacaya; simple past, ficil mar hore dhacay oo dhamaaday; simple future tense, ficil mustaqbalka dhici doona, sidoo kale waa dhigateen. So haddeed sentencesyada fudfudud waad sameyn karaysaan bay ka dhigan tahay. So waa ku mahadsan tahay daawashadaad muuqaalka daawatay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay eed soo booqatay YouTube channelkeyga, fadlan subscribe saar, like saar, gambaleelkana furo si uu mar walba kuugu soo dhaco cashadan soo geliyo. So intaynu dib uga kulmi doono, maxaan igaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Annyeong.